Hubaysan oo Koonfur Afrikaana ayaa xalay waxa ay ku dileen goobtiisa ganacsi muwaadin Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, muwaadinka Soomaaliyeed ayay burcaddu ku dhex toogteen gudaha dukaankiisa oo ay doonayeen inay dhac u geystaan, kaasoo yaalay tuulada lagu magacaabo Silomon oo hoos timaada gobolka Limpopo. Marxuumkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Jimcaale, waxaana goobtii lagu dilay isaga baxsatay burcaddii dilka u geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa dilka kadib sida caadada ahayd goobta soo gaadhay, kuwaasoo sameeyey baadhitaan aanan wax natiijo ah ka soo bixin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa mar waliba la kulma dhac iyo boob iyo weliba dilal dhaawacaan kaga imanaya burcadda u dhalatay waddankaasi, iyadoo dowladda Koonfur Afrikana ay mar walba sheegto inay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkooda oo ay Soomaalidu ugu badan yihiin. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.